الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee khayrka badnayd inuu ina soo gaadhsiiyey innagoo nool oo caafimaad qabna, isla markaana uu ina waafajiyey ee ka faa'iidaysigeeda iyo camalka saalixa ah een la imanayno bisha Ramadaan dhexdeeda. Walaalayaal, hadday bishii Ramadaan dhammaatay, camalkii saalixa ahaa ma dhammaan. Camalka saalixa ahi waa mid joogto ah oo la rabo addoonku inuu joogteeyo inta uu nool yahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inagu addoonsaday cibaadada aynu caabudayno ilaa inta aynu kala kulmayno. Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala, innagoo Ilaahay jalla wacalaa isku dhiibayna oo muslimiin ah, inaynu dhimanno oo geeridu xaalad kale ayna inoogu iman. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada cabsi dhab ah, ha dhimanina idinka oo muslimiina oo waxa weeyaan toosan oo Ilaahay jalla wacalaa isku dhiibaya oo cibaado iyo camal saalixa iyo tawxiid iskugu dhiibaya mooyaane si kale yeena geeridu idinku iman buu Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Walaalayaal, Rabbi jalla wacalaa wuxuu ina amray ilaa inta aynu ka dhimanayno inaynu isaga caabudno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa intay geeri kuu imanayso Rabbigaa caabud buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waa amar qof kasta oo muslima saaran, oo sida nebiga loo amray calayhi salaatu wasalaam inuu rabbigii caabudo ilaa inta uu ka dhimanayo. Qof walbana wuxuu amran yahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala caabudo ilaa inta uu ka dhimanayo. Walaalayaal, acmaasha saalixa ah, bisha Ramadaan waa bil addoommuhu ay la qabsadeen. Qaar badan oo acmaashaa saalixa waajibkeeda dayici jiray Ramadaan horteed ayaa laga yaabaa bishii Ramadaan inay waxoogaa naftoodii ku toobabareen oo waxyaabihii waajibka ahaa ay ka adkaadeen ama ay la yimaadeen. Yeena joojin, yeena halkaa kaga hadhin. Salaadaha qaar badan oo walaalaheen ka mid ah Ramadaan horteed ay dayici jireen, ha yeeshee bisha Ramadaanay ilaaliyeen ee u fududaatay, yeena halkaa kaga hadhin. Ha ogaadaan waajib saaran salaaddaa waajibka ahi inay tahay ilaa inta ay ka dhimanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. Dadka muslimiinta ah ee Ilaahay jalla wacalaa yaqaana, ee Ilaahay jalla wacalaa alla ka cabsi iyo iimaan iyo islaamnimo uu ku ammaanay, waxaa ka mid ah tilmaamahooda aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadahooda joogteeya ee daa'ima, saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Walaalayaal, waxaynu la qabsannay oo madarasadii bisha Ramadaan aynu ka faa'idnay nafaheena inaynu ka ilaalinno wixii xumaan iyo gaabin iyo dembi iyo qalad ah, hadday tahay mid carabka laga sameeyo iyo hadday tahay mid xubnaha kale laga sameeyo. Oo qofku waa is ilaalinayey isagoo waxa weeyaan soonkiisa iyo cibaadadiisa ilaashanaya, wixii xumaa iyo wixii qaladhaa iyo aflagaadadii iyo afkii xumaa iyo ficilkii xumaa sidii bay xaaraan u yihiin, oo Ramadaan hadday baxdo mid qofka loo ogol yahay ma aha. Bishii Ramadaan waxaan nafteena ku toobabarnay acmaal fara badan oo saalixa oo kala duwan, aynu halkii ka sii wadno. Nebigeenna dhaqankiisii calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ahaa, oo waxa ay Caaisha tiri, sida Bukhaari saxiixa uu ku soo saaray: kaana camaluhu diimah. Wuxuu nebiga camalkiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid joogto ah oo nebigu uu joogteeyo. Bal wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Caaisha: axabu alacmaali adwamuha, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Acmaasha Ilaahay jalla wacalaa agtiisa waxaa loogu jecel yahay teeda la joogteeyo, walow camalku ha yaraadabe. Camal yarba la kaalay oo yuuna badnaan hadduu doono, laakiin joogtee, joogtee, oo waxa weeyaan ha kala jarin. Qur-aanka aad akhriyayso joogtee, walow inta aad maalintii akhriyaysa ee kuu qorshaysan yeena badan. Bilaahi calaykum, ma waxaynu weynay Haddaynu walaalayaal dad muslimiinaanu nahay, inagoo Ilaah jalla wacalaa ka cabsanayna, ma waxaynu weynay daqiiqado kooban oo 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo iyo wax la mida ama ka badan ama ku dhow oo Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa aynu ku akhrino? Miyayna ayaan darro ahayn inaynu Ramadaantii waxoogaa intaynu Qur-aan soo akhrinnay, cabbaar nafta aynu waxa weeyaan ku tarbiyadeeno, nafteena wanaajinnay, Ramadaan kadib inaynu Qur-aan akhriskii joojinnaa? Miyayna ayaan darro ahayn innagoo waxa weeyaan mashquul sheeganayna acmaal badanoo saalixa oo Ilaahay jalla wacalaa xuskiisa uu ka mid yahay ayaynu qaban jirnay bishii Ramadaan? Halkii aynu ka sii wadno. Qiyaamuleyl baynu nafteenna barnay, habeenkii aynu tukanno. Muu istaagin qiyaamuleylkii. Salaad sunno Ilaahay loogu dhowaado, salaadda habeenkii la tukado ayaa ugu fadli badan. Waa salaad sunnoo Ilaahay loogu dhowaado salaadaha ugu fadliga badan qiyaamuleylka qofku uu la imanayo. Calaykum biqiyaami alleyl, waxaad laasimtaan inaad habeenkii tukataan buu Nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Waayo oo kuwii saalixiinta ahaa ee idinka horeeyey da'bigoodii waa da'bigoodii, waa dhaqankoodii, waa caadadoodii, way joogteeyeen. Innagu aynu joogtayno. Inuu qofku intuu qiyaamuleyl la yimaado haddana uu ka tago, arrinkaasi arrin qumanoo fiican maaha. Acmaasha kale saalixaana waa la mid. Walaalayaal, acmaasha saalixa ah ee sadaqa leh, masaakiin in wax la siiyo leh, in laisku dhiirigeliyo, in lala yimaado wax la bixiyo. Ramadaan waynu barannay, nin walbaa wax buu bixin jiray, halkii ha laga sii joogteeyo. Janno Ilaahay waxyaabaha lagu mutaystay ka mid tahay idcaamu aطacaam, alsadaqa, in wax la bixiyo, masaakiinta la quudiyo. Wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Imsaa baahan, imsaa gaajoonaya, imsaa waxba aan haysan, qaraabadaada ah, jaarkaaga ah, asxaabtaada ah, way badan yihiin. Waxaad bixisaa haba koobnaadee wax ka mid ah waxa Ilaahay jalla wacalaa uu ku siiyey bixi. Rabbina jalla wacalaa kuma odhan waxaad haysoo dhan bixi. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mid ah bixiya buu Rabbi jalla wacalaa uu yidhi. Walaalayaal, acmaasha saalixa ah halka aynu ka sii wadno. Soonkii Shawaal baa inoo jooga oo wakhtigiisii inoo taagan yahay. 6daa maalmood aynu ka faa'iidaysanno. Shawaal dabadeed bil walba waxa laga soomo, kii 3 maalmood ka soomaya, kii maalin ka soomaya, kii maalin dhaaf u soomaya, kii khamiistuun soomaya, kii isniintuun soomaya, kii khamiista iyo isniinta soomaya. Yacni camalka saalixa aynu barannay halka aynu ka wadno oo yaynaan waxa weeye joojin oo yaynaan kala goyn. Walaalayaal, camalka saalixoo la joogteeyo wanaaggiisa iyo faa'iidadiisa ayay ka mid tahay in qofka khaatimo fiican loogu khatimo. Mid inaga mid ah ma oga xilliguu dhiman doono. Sida awgeed bay muhiim tahay inuu qofku camalka saalixa uu joogteeyo farabadsado, si maalintay tiisii u noqoto isagoo camal fiican oo saalix oo wanaagsan ku jira, xumaanna ka dheer, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nafta uga qabto. Addoonkuna waxa uu joogteeyo ayaa markaa laga yaabaa in khaatimadiisa loogu khatimo oo noloshiisa loogu khatimo. Walaalayaal, acmaasha saalixa ah yaynaan joojin, aynu wadno, halka aynu ka sii ambaqaadno. Ilaahay baa subxana wa tacaala inagu jeclaanaya, Ilaahay baa inoogu dambi dhaafaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba inagu ilaalinaya. Aynu joogtayno, halka aynu ka sii wadno. Sidaas ayay ahaayeen dadkeenii hore ee fiicnaa ee qiimaha badnaa oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam hormoodkooda uu ahaa, iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Weli haddaana khayrku ummaddeena kamuu dhammaan, qaar baa halkii ka sii wada qur-aan akhriskoodii iyo sadaqadoodii iyo soonkoodii iyo adkaartoodii iyo qiyaamuleylkoodii iyo cibaadadoodii. Talow inaguma ka mid nahay mise waynu jarnay? Talow Ramadaan way dhammaatee, habeenada dhowrka ah ee 10-ka aan gaadhin qiyaamuleylkii ma la nimid mise lamaynaan iman? Qur-aankii ma akhrinay mise maynaan akhrin? Adkaartii ma la nimid mise lamaynaan iman? Ducadii ma la nimid mise lamaynaan iman? Qof waloo inaga mid ah naftiisa dib ha u eego. Bal hadday isxisaabi, waqfa, daqiiqad istaag, isweydii: acmaashii saalixa ahaa ciiddii dabadeed maxaad sii joogtaysay, maxaad sii waday, se maxaad halkii aad kaga tagtay? Qof walbaaba isagu miisaanka ha isa saaro.
Waxaan ku gebagabaynayaa camalka saalixa ah oo la sii wado oo la joogteeyaa waa calaamad aad iyo aad u xoog badan oo ka mid ah calaamadaha tilmaamaya in qofka acmaashiisii wanaagsanayd ee bisha Ramadaan laga aqbalay. Calaamad weyn oo tilmaamaysa weeyaan, sida ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim ay tilmaameen. Ilaahay subxana wa tacaala wanaagga iyo khayrka hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, dembiga waalidkeennana ha dhaafo, kuwii camalkooda saalixa joogteeya Ilaahay subxana wa tacaala haynaga dhigo, haynoo dembi dhaafo, wanaagga iyo khayrka hayna waafajiyo. Sala allahu calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed.